Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaalida iyo caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhagax dhigay mashruuca dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale kulan uu la qaatay xubno matalaya bulshada gobolka Sool ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Al-Shabaab oo 13 sano kadib xayiraadii dhulka ka qaaday degmooyinka Xudur, Waajid, Diinsoor iyo Qansax Dheere ee gobolka Baay. Xaaladda deegaanada xayiraada laga qaaday ayaan warbixin idinkaga hayaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya joogyaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu dilay dagaal weli ka socda deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Qodobadaasi kuwa kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. U diyaargaroowa qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhigay mashruuca dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta dhagax dhigay mashruuc lagu dhisayo garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mashruuca dhagax dhigga waxaa goobjoog ka ahaa oo ra-iisul wasaaraha ku helinayay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka. Mashaariicda uu ra-iisul wasaaraha dhagax dhigay waxaa ka mid ah dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood iyo mashruuc koronto lagu gelinayo 45 xarumood oo ku yaala deegaanada SSC Khaatumo. Sidoo kale xarumahan ayaa isugu jira xarumo waxbarasho iyo kuwo caafimaad, kuwaas oo bulshada deegaanka ay baahi weyn u qabaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxa uu xalay madal lagu qabtay magaalada Laascaanood kaga dhawaaqay in SSC Khaatumo ay ka mid tahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, wixii hadda ka dambeeyana ay xuquuq gaara leedahay. Xamse ayaa sheegay in SSC Khaatumo aysan ahayn dhul lagu muransan yahay, isla markaana ay wixii hadda ka dambeysa ay ula macaamili doonaan sidii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna fariin u diray beesha caalamka iyo sidoo kale hay-adaha aan dowliga ahayn iyo kuwa dowliga inay si wanaagsan ula dhaqmaan, isla markaana ay la macaamilaan maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sidoo kale shalay dhagax dhigay mashaariic badan oo laga hirgelinayo deegaanada SSC Khaatumo. Geesta kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay xubno matalaya bulshada gobolka Sool. Kulan maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu kulan kula yeeshay xubno matalayay qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sool. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku guda jira socdaalka nabadda iyo midnimada ayaa magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegay in loo baahan yahay xoojinta nabadda, midnimada, isdhexgalka bulshada, dib u heshiisiinta iyo in ay doorkooda ka qaataan deegaan dagaalka kooxaha Daacish Al-Shabaab ay dowladda dhexe kula jirto. Ra-iisul wasaare Xamse oo talooyin ka dhageystay odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo dowlad dhiska Soomaaliya iyo sidii loo hirgelin lahaa amniga iyo horumar, isaga oo xusay in kulamada uu la yeelanayo qeybaha kala duwan ee bulshada ay saldhig u yihiin hirgelinta midnimada buuxda oo dadka Soomaaliyeed ay helaan. 13 sano kadib, Al-Shabaab ayaa xayiraadii dhulka ka qaaday deegaano ku yaala gobolka Baay. Qaar ka mid ah degmooyinka ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed oo go'doonsanaa muddo 13 sano ah, islamarkaana xanibaad dhanka dhulka ah ay kusoo rogeen Al-Shabaab, ayaa waxaa lasoo warinayaa in laga qaaday xayiraadaasi kadib dadaalo ay sameeyeen dadka deegaanka oo ay ugu horeeyaan ganacsatada. Degmooyinka kale ah Xudur, Waajid, Diinsoor iyo Qansax Dheere oo ka wada tirsan gobolada Baay iyo Bakool, kuwaas oo hoos yimaada maamulka Koonfur Galbeed, ayaa muddo waxaa xayiraad dhulka saarnaa 13 sano. Al-Shabaab ayaa go'doomiyey dadkaasi.
Muuqaal laga soo duubay magaalada Qansax Dheere ee gobolka Baay ayaa lagu arkay dadka magaalada oo si weyn u soo dhoweeyey xayiraadda laga qaaday, iyagoo sheegay in ay ku faraxsan yihiin xayiraadda laga qaaday oo ay sheegeen in ay saarneed in ka badan muddo 13 sano ah. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo muuqaalkiisa lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sheegay in degmada Qansax Dheere muddo ay go'doon ku jirtay. Waxa uu sheegay inuu u mahadcelinayo Ilaahay in uu ka dulqaaday xayiraadda Al-Shabaab ay ku soo rogeen degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Weli dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed kama hadlin xayiraadda laga qaaday magaalooyinkan oo muddo u xayirnaa Al-Shabaab, kuwaasoo diiday in la isaga goosho, taasoo sababtay hoos u dhac dhaqaale, islamarkaana bulshada deegaanadaasi ay wajahaan xaalad nolol midii ugu darneed. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegna, khiyaari Ruushka ayaa weerar ku qaaday Ukraine. Ugu yaraan 21 qof ayaa ku dhintay, 83 kalena waa ay ku dhaawacmeen oo ay caruur ku jiraan kadib weerar uu Ruushka ku qaaday Ukraine, sida ay wasaaradda arrimaha gudaha Ukraine sheegtay. Tirada dhimashada ayay sheegeen inay kordhi karto, iyadoo dadka dhaawacmay ay ku sugnaayeen wadooyinka, gawaaridooda dhexdooda, gaadiidka dadweynaha iyo guryahooda. Weerarka ayaa ka dhacay magaalada Sumi. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa caalamka ugu baaqay in falcelin adag ay ka bixiyaan weerarada Ruushka uu ka wado gudaha Ukraine. Xaaladda gobolka ayaa qasan, iyadoo Ruushka uu sii xoojiyey howlgallada militari muddada 2da sano ka badan uu ka wado dalka Ukraine. Ukraine ayaa la kulmaysa cadaadis xooggan oo kaga imaanaya Ruushka, waxaana dagaalkooda uu salka ku hayaa arrimo la xiriira dhulka oo ay Ukraine sheegtay inay leedahay, taas oo uu ka carooday Ruushka islamarkaana uu weerar uu kusoo qaaday. Waan waan ay waday dowladda Mareykanka oo ay ku dooneysay in ay xabad joojin kaga dhaqangeliso dalalka Ruushka iyo Ukraine ayaa fashilmay. Kulamadaasi waxay ka dhaceen magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudi Carabiya. Mareykanka ayaa sheegay in Ukraine ay diidan tahay in wadahadal lala galo Ruushka, isagoo madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky uu sheegay in ay u dagaalamayaan sidii ay isaga caabin lahaayeen gardarada Ruushka uu kusoo qaaday dalkooda. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen shabakada Raxanreeb, akhyaari waanaga intaa warkan kiisa kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.